In ka badan 40 qof ayaa saacado kooban ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen dagaal laba beelood oo weliba isku qoysa ku dhex maray deegaanka Labagaras oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan laba beelood oo Abgaal ka wada tirsan ayuu halkaasi ku dhex maraya. Abgaal markaayna dhaho, waxaa suurtagal inay maskaxdaada kusoo dhaadhacdo inaan u jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha, waa qabiilka Abgaal, laba beelood oo ka tirsan ayuu dagaalku halkaa ku dhex maraya. Ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii labaad inta talada uu hayo Madaxweyne Xasan oo labadaasi beelood ay dagaal halkaasi uu ku dhex maro ay isku soo laabtaan. Dagaal saacado kooban socday ayay 40 qof labada dhinac markii la isku daro in ka badan weliba ay halkaasi ku geeriyootay, tiro intaa laba jubbaarkeedna way ku dhaawacmeen. Welina dagaalkii waa socdaa oo xal lagama gaadhin. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaagno. Marka koowaad horta waan ka tacseenaynaa oo bulshada Soomaaliyeed ee walaaladeenna dhibaatadaa ku dhacday ee la xallin karay run ahaantii ee welina qorigaa isku haystaan waan ka tacseenaynaa. Intii dhibatay Allah u naxariista ayaan leenahay, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan rabaa marka inaan si qodo dheer u istaagno, u dul istaagno dagaalkan labada beelood ee Abgaal ee halkaasi kasoo noqonaya, waxyaabaha sababka u ah, doorka dowladda federaalku ay ka qaadatay iyo doorka maamul goboleedka Hirshabeelle uu ka qaatay, iyo sidoo kaleeto deegaankan hadda lagu dagaalamaye Cadale, degmada Cadale, inta ay u jirto magaalada Muqdisho, inta kilomitir ee magaalada Muqdisho ay u jirto iyo inta kilomitir ee magaalada Jowhar oo ah caasimadii Hirshabeelle ay u jirto, sababaha dagaalkaas soo celcelinaya ayaan horta qodobkeena koowaad ku dul istaagaynaa. Qodobkeena labaad waxaan iyadana eegi doonaa, ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad oo sanadkan hadda sii dhammaanaya gudihiisa deegaan Hirshabeelle ka tirsan laba beelood ay isku dagaalamaan. Waxaa la dhihi karaa waa meelaha ugu dagaalka badan, qoysba qoys buu ku dhejinayaa oo hubka u wataa maamulkan Hirshabeelle oo laba gobol keliya ka koobnaa. Waa laba gobol keliya. Cali Guudlaawe waa hogaamiya maamulkan, laba gobol buu isku keeni lahay oo keliya, waa laba gobol madaxweynuu yahay. Iyadana sababaha uu dagaalkaas usoo noqonaya, Xawaadriya Abgaal, Abgaal to Abgaal, Abgaal to Abgaal kale, Abgaal to Abgaal kale, Gaal Jecel to Xawaadle, Gaal Jecel to Abgaal, waxaan un dagaalkii qoriga la isku haysto sababaha usoo noqonayo iyadana waan iftiiminaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga oo weliba nagu soo biira. Anigu subscribe saara ma dhihi dadke, dee waad fahmi kartaane baalka saaro tuujiya oo nagu soo biira si aad mar weliba qeyb nooga noqotaan xogaha aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownee dagaal shalay Jumcihii laba beelood oo Abgaal ka wada tirsan oo walaalo ah ku dhex maray deegaanka Cadayle ama degmada Cadayle, weliba gaar ahaan deegaanka Labagaras oo degmada Cadale hoos taga ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay isla saacado kooban gudahooda ay ku geeriyootay in ka badan 40 qof oo labada dhinaca. Waa dagaalkii ugu dhimashada badnaa saacado kooban socday baa la dhihi karaa, markii laga reebo dagaalkii Xeraale iyo Cabudwaaq ee Laandheer ka dhacay ee halka maalin 100-ka qof ay ku geeriyootay. Markii laga reebo dagaalkan, waxaa la dhihi karaa waa dagaalada ugu dhimashada badan saacado kooban gudahood. Dagaal laysku waxa weeye jilbaha laysku xabaashay oo intaasi ay ku dhimatay ciyaar ciyaar maaha. 40 qof meeshay ku nafweyday micnaheedu waxa weeye waa la kala dhaqaaqi waayey. Waxaa fiican markii la dagaalamo inay qolo la jabiyo yaro cararto si markaa dhiiggu uu istaago oo loo kala joogsado. Laakiin hadday dagaalku waxa weye jilbaha lagu kala qaadi waayo o la kala carari waayo, dee waa laysku nafbaxayaa un. Inta badanna dagaalka beelaha isku dhow, dadka walaalaha isku dhow ama ood wadaagta ama isdhaqan yaqaana, dagaalka inay eberba iska dhigaan mooyeene kuma kala jilib qaadaan, micnaha kuma kala adkaadaan. Sababtoo ah berito haddaad cararto, ninkii shalay ceyrsanayso adiga ma ahayn baa la dhihi, walaashaa lama shukaansanayo. Waa xoogaa waa dhaqan Soomaalidu ay taqaano weeye. Marka dagaalka waa laba beelood oo Abgaal ka wada tirsan weeye, waa laba beelood oo walaalaha, waa Abgaal, Abgaal weeye. Dagaalkaas khasaaro badan buu dhaliyey. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo ay isku soo noqonayaan. Muddadan hadda Xasan uu xilka hayo waxaan u malayn ilaa iyo 5 jeer haddaysan ka badnayn beelaha way isku soo laalaabteen oo dagaalkooda wuu soo laalaabtay. Degmada Cadaylena waa meelaha Ay Abgaal aadka iskugu hayeen ayay ka mid ahayd. Inta badan deegaankaas waxaa la isku hayaa waa dhul. Dowladduna galaangal bay ka samaysay oo inta Xasan u imaaday garoon xaadhis iyo dhul weyn oo leeyahay madaxtooya laga dhigiyo, caasimadda Soomaaliya mustaqbalkay noqonaysaa iyo howlo waaweyn baa laga xaadhay oo mashaariici iyo adduun baa waxbaa waxa weye kambaniyaa la keenayoo dhul baa la yaro qarqardeeyo, dhul baa la xaadxaadhay. Nin walba wuxuu yidhi markayaan lagaa dhul badnaanin, berito waxaad ku doodi lahayd. Anuma aqaanaha dee cid u degaysa garanba mahayo, dadka iskaba dhameeye, berito yaan lagaa dhul badnaanin buu nin walba yidhi. Waxa laysku haya marka waa dhul. Deegaanka hadda lagu dagaalamayo waa deegaanka Laba Garas oo degmadan Cadayle hoos taga weeye. Dagaalkii marka shalay dhacay ee jamcihii dhacay, haddoon habeen ku jirno, weli waa laysku hub urursanayaa. Dowladdii federaalka halkaasi ma aysan imaanin, kama aysan hadlinoo wax wara kama soo bixin. Tii maamul goboleedka Hirshabeelle wax wara kama soo bixin, kama aysan hadlin, doorkii looga baahnaa kama aysan qaadanin. Waa loo aamusay oo dadkii shacabkaha waa la iskugu aamusay. Waa ayaan darra inteeda leeg, waa ayaan darra inteeda leeg. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro beelaha horta dagaalamaya: war dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Abgaal markii la yidhaahdo, Soomaalida dhexdeeda la yidhaahdo, jufa yaroo yariisaatiin oo aad u yar baatiin. Dhulka aad degtiinna dee waa dhul aad u yar baa la dhihi karaa markii Soomaalida layna fiiriyo. Qabiilo idinka inaga daayar baa inaga dhul weyn oo inaga waxa weeye amni badan oo inaga howl badan, ismana laayaan, amni bay ku wada nool yihiin. Dagaalka horta iska daaya, ina leh iska daaya. Waxaa weeye idinka xabadda hadda isla dhacaysaan dhulkiina ku xoraysta oo dagaalkaas iska joojiyaan Abgaal leehay. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad ee dowladda federaalka waxaan rabaa inaan ugu baaqo: war ciidamadan aad sii daadguraynaysaan eed ku sii wadaan Raaskabooni, eed ku sii wadaan gobolka waxa weye Galgaduud, eed ku sii wadaan Gado, eed ku sii wadaan Baya Bakool, bal qaybo ka mida intaad deegaankan keentaan, deegaankan xaalkiisu faraha ayuu ka baxaye amni ha lagu soo celiyo. Oo weliba Xasanow, ceeb bay kugu tahay reerkiinni oo isdagaalahaya inaad meelo kala sii fanfanato. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu bal naftii teeda keentaa tu walaal ku dartee, bal reerkooda nabad uu dhex dhigo. Shariif baa loo soo diray, Shariif amni buu kala dhex dhigay, Bilaal lagu mooday, haddana xadhkii bay goosteen oo dirba haddana waa la isku laabtay. Taasna waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay doorkii laynaga lahaa, weliba idinka iyo maamul goboleedkaba, doorkii laynaga rabay miina qaadanin ee doorkiina qaata. Midda labaad, dagaalka shalay dhacay meesha uu ka dhacay iyo Muqdisho oo caasimadii ah 170 kilomitr bay isku jirtaa. Dhulkana waa lasoo mari karaayo waa isku furan yahay. Maxaa ciidamo loo geyn waaye? Maxay tahay sababta loo geyn waaye? Haddii xataa kuwii gudaha ay waxba qaban waayeen, Cadayle ciidan dowladdaa jooga, gobolka Shabeellada Dhexe ciidan federaal oo weliba commandos iyo boolis baa jooga, tiro badan baa jooga. Haddii kuwaas ay bulshadan kale qaban waayeen, maxay tahay kuwa Muqdisho sababta looga soo diri waayey? 170 kilomitr 2 saacadood gudahood buu ku imaanayaa gaadhiga Cabdibilaha ee askariga saaran. Dee iyagu waxa weye si xowley u socdaan, 2 saacadood buu soo socone. Maxay tahay sababta loo waxa weye loo dadka loo kala soo kala gaari waayey? Ma waxaa la sugayaa shalay 40 baa dhimatay, berina inay 40 dhimataa la sugaya, ama caawa baa isku dhardhaaraan baa la sugaya? Taana iyadana waa gaabis dowladda federaalka ka imaaday baa la dhihi karaa. Midda labaad, dowladda federaalka haddan ciidan soo dirin, Cali Guudlaawahan hadda Jawhar jooga, Cadale waxay u jirtaa 70 kilomitr bay u jirtaa, weliba markii jidka qalloocsan lasoo qaado. Maxay tahay sababta uga hadli waaye? Maxay tahay sababta uu aadi waaye? Maxay tahay sababta uu dhex tegi waaye? Dadkan islaynayso dadkiisi maaha. Away ciidamadii la joogay? Muuqaatoo dhex tago, waddadu waa isku furan tahay. Jawhar iyo Cadayle waa la mari karaa, ciidanka dowladda xoreeyeyo waa la mari karaa, walow argixisada ay godadka ku jiraan, laakiin haddana waa la mari karaa oo cabsi saasoo u weyn ma jirto. Maxay tahay sababta marka isagana uga hadli waaye, waxa uga qaban waaye? Iyadana waxaa la dhihi karaa waa gaabis kaleeto iyo fashil kaleeto oo Cali Guudlaawe haysta. Midda labaad, maamulkan Hirshabeelle ee labada gobol ka kooban, muxuu yahay sababta dagaalku usoo noqonayo? Maxaa loo xalin laayahay? Waxaan ogeyn 2 maalin ka hor Xawaadle iyo inay saysteen oo eberis ka dhigeen Abgal. Way kasii horeysay, intaasoo jeer bay isku soo noqnoqdeen muddadan labada sano iyo barhkii Xasan uu joogay, 3 sano ku dhow. Waxaan u malaynayaa 200 oo haddaysan ka badnayn oo qof bay iska dileen Xawaadle iyo Abgaal. Welina xaalkooda waa taagan yahay. Abgaalla sidaas si lamida qadhay isku hayaan iyaga dhexdooda. Muxuu yahay dagaalkan tusbax furtay noqday ee Hirshabeelle ka socda? Labadan maamul ee la yidhaahdo Hiiraan Iyo Shabeellada Dhexe ee Hir Shabeelle uu ka kooban yahay, labadaa gobol bas uu ka kooban yahay. Labadaa gobol maxay tahay sababta la iskugu keeni laayay, amni looga dhigi laayay? Ciidankii dowladda ugu badnaa bay geysay, maamulkiibaa jooga Muqdisho intaad aragta u jiraan, maxaa amni looga dhigi laayahay? Maxay tahay sababtu? Waxaan dhihi karaa marka siyaasad xumo iyo waxaa ku jirta siyaasiyiin bulshada isku diraysaa ku dhex jirta. Waa in kuwaa laga dhex saaro, waa in isinka dhaqanka uu kaco, waa in waxa weeye isku keen la sameeyo, waa in arrintan dhiiggan daadanaya ee shacabkaa Soomaaliyeed ee qadha la isku hayo sidii loo qaboojin lahaa laga shaqeeyaan leeyahay. Isinka dhaqanka waxaan leeyahay labadaasi beelood, war intaad kacdaan shaqadiinni baad gabteene, dowlad waxba ha ka sugina. Isin dhaqanow, dowlad waxba ha ka sugin, dowlad waa munaafiqiin. Siyaasiyiinta Soomaalidu weliba waa munaafiqiin, ma aha siyaasiyiinta caalamka oo kaleeto ee nabadda ka shaqaysa ma aha. Siyaasiyiinta Soomaalidu dagaal iyo laba beelood oo is haysta iyo dhulkan annagaale iyo annagaa lahaan jirnay ayay kusoo wada koreen oy kusoo wada hanaqaadeen. Intooda badanna raggii kasoo shaqaynaya weeyo, waa rag odayaala, warlords bay u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaan nabadda lagu hadlaynin oo isinka dhaqanku uu nabadda qabsado oo bulshada walaalaha la kala fadhiisiiyo oo la kala xukumo oo wixii dowladda lala kaashanaya aba lala kaashadee, laakiin 90% isinka dhaqanku uu lahaado xukunkeeda iyo goynteeda iyo nabadaynta ay qaataan baa loo baahan yahay. Marka isinka dhaqanka meel walbay joogaanba waxaan leeyahay, war bulshada Soomaaliyeed dowlad ha ku hadlaynine iyo maamul ha ku hadlaynine, kaco oo ninka dulmuqdaha bulshada ka qabta oo bulshada kala gaadha.